Anigu ummadan dee kama yeedhsiin. Ilaahayow xabiibi malaayiin mar kale soo dhawaada. Horta waa wanaagsantahay, waa wanaagsanahay. Waa Eglan Show oo England joogta, saad ila socotaanba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Suga, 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 suga. Commentiganan maandhood soo dhigay. Commentigani waxa weeyaan dhowaan pageka Eglan Show wuxuu si toosa ula shaqeyn doonaa doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Anigu hebel baan la shaqeynayaa horta idin maan odhan, laakiin dee waxaan ogahay inaan uga faa'iideeyo dee Soomaalida oo dabeetana aan halkaa xisaabta ka socoto. 4K baa ka bixisay, dabeetana 4K baa kasoo hadlay commentiga. Waxaa soo hadlay 4K baa soo hadashay. Love iska daa, like iska daa, share iska daa, waxaa iska dhaaf. Yacni dadka caadiga ee maskaxda ee wax kasoo qoray ayaan rabaa inaan markaa dadkii aan usoo mahad celiyo. Horta Ilaahay ka sokow, waxa weeyaan Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa ku xigaana waa inaad qofka iyo dadka u mahad celisid. Marka horta waxaan idin mahad celinayaa oo si weyn oo ballaadhan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada iigu xidhan tihiin. Anigoo gabadhiiniya, anigoo akhlaaq, xishood, sharaf, karaamo, cisi, edeb, basar, samac ku jooga iyo hagoogtii gabadhnimo social media ku jooga, oo afkaygaasina aanu kasoo bixin ilaa hadda laga hayn kelmad xun aan salaamu calaykum ahayn ya ayaa horta igu soo raacdeen. Waadna ku mahadsantihiin, waana sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo qoray sidaan qoraalkaba idinku sheegay, pageka Eglan Show wuxuu dhowaan si toosa ula shaqeynayaa ololaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona. Marka dadkii hal mar ayay horta gacanta saareen. Waxaan kusoo qoray: Ilaahay ka sokow idinkaa ay xukuma, yaan iminka u shaqo galaayo, yaan la shaqeeyayo, dadka wanaagooda soo bandhigaya yaan noo soo bandhigaa. Marka waxaan kusoo diray: idinkaa Ilaahay ka sokow i xukumo. Waana runo dee, anigu meesha un baan idiin fadhiyaaye, waxaas idinkaa kala wadaa. Marka calaa kulli xaal 3K waxay yidhahdeen nabad iyo nolol waa 3K. Maxaa soo hadhay? 1K baa soo hadhay. Dib baa ugu noqon kartaan. 3K waxay yidhahdeen: Eglaney, haddaad maanta na maqlaysid oo na xushmeynaysid oo na karaameynaysid, walaaley, ummadda Soomaaliyeed pagekan iyo followgan ugu heeli, nabad iyo nolol u hambaliyay, nabad iyo nololna maxay tahay la shaqeey, dadka waxay qabteen, wax soo saarkoodii, waxqabadkoodii, wixii oo dhan naga soo bandhig. Dib baan u tiriyey codadkii baan tiriyey, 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 tiriyey. 1K iyo xoogaa raacay ayaa waxay yidhahdeen: "No, no, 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 mucaaradka kaalay." 1K-gii markaa raadiyena waxay ahaayeen Habiqlayso group. Daahir Calasow ayaa soo qoray: "No, no, no, mucaaradka, mucaaradka kaalay." Waa maxay? Maxaa la isbedelka hadda la raadinayaa muxuu yahay ee hore loo soo waayey? Naa soo raac buu yidhi, Habiqlayso group, mucaaradka kaalay. Marka waxa weeyaan, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma 3000 oo qof, 3K qof oo nabad iyo nolol soo qoray, lovena soo raaciyey, iyo Habiqlayso group oo madaxweyne u yahay Daahir Calasow, yaan raacnaa waayihee? Ilaah baan idinku dhaariyey, xukunkana idinkaa iska lehe. Habiqlayso group waxaan leeyahay, walaalow, meesha loo batay soo raaca, idinka laftarkiinu meesha loo batay soo raaca. Marka calaa kulli xaal, anigu waxa weeyaan wixii aad soo qorteen waa idin qaadanayaa shaqadii. Markaa dib hal mar baan rabaa inaan maad aragtay ku celiyo, idhaahdo inaga hubiya musharaxee aan la shaqeeyaa, musharaxee. Weliba haddana waa idinku celiya, waxaan leeyahay musharaxeen la shaqeeyaa, musharaxee baad isleedihiin dalka, dadka, diinta, Danyarta intaba waxbuu u qaban doonaa. Kuma weeyaan keebaynu inagu? Ani madaxweyne layma dooranayo, adigana laguma dooranayo. Rag baa meeshan la dooranaya oo loolan gelaya. Loolankaas qof walba Soomaaliya ama ha ka maqnaado ama ha joogo ama outsideka ha joogo ama gudaha ha joogo, nin waliba xaaladda iminka waa ogyahay. Ya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo musharaxa wax qabtay, walaalow, nin waliba waa ogyahay. Aniga maanta hadduu soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wiilkaan habaryarta u ahay, uu soo noqdo, inkastoo hooyo wiilkeeda tahay, laakiin hadduu soo noqdo waa madaxweynahaygii. Haddii madaxweyne kale iisoo baxo maanta oo musharaxiinta Soomaaliya soo baxaana oo madaxweyne kale iisoo baxana, waa madaxweynahaygii. Anigu dowlad waa idiin sheegay, aniga dowlad weligayo isma dilo. Aniga waxaa laga yaabaa mucaaradka iyo waxaas sometimes, laakiin aniga madaxweyne iyo dowlad isma layno. Anu mar walba dowlad kama soo horjeesto, siyaasadna ma galo. Madaxweynaha maanta la doorto waa madaxweynahaygii. Laakiin walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal idinka anigoo hadalkaygaba aniga dhegaysan, yaa wax qabtay? Kumaynu dooranaa? Iminkadaasaan idin weydiinayaa, maadaama aan haysto Facebookayga 1 milyan oo followers ah oo TikTokaygu yahay 1 milyan oo followers ah, Facebooka yahay, Snapka yahay. Walaalayaalow, yaan uga faa'iideeyaa? Yaynu ku dooranaa? Yaynu horumarkooda kaga sheekaynaa? Anigoo aan dhaqaale ka hadlayn, anigoo aan lacag ka hadlayn, inagoo danta dalkeena iyo dadkeena danyarta ah u turayna, yaynu dooranaa? Yaynu iminka dee u sacabtumnaa? Inkastoo kursigu uu qoraal yaho, qofkii loo qoray un kusoo fadhiisanayo, ya ama ololay ama carada rog ama adduunka rog, qofkii lagu loo qoray keliya kusoo fadhiisanayo, qof kale kuma soo fadhiisanayo. Kursiga samadaasaa laga qoraa, marka waa qoraal. Laakiin inaga caqli ahaan iyo ra'yi ahaan ayaynu dooranaynaa? Kumaynu raacnaa? Haddaan idinku celinayaa mar kale, commentiga igu soo jawaaba. Anigu markii aan soo qoray 4K iyo saayid baa soo hadlay. Waxay idhaahdeen Nabad iyo Nolol 3K oo walaalay noo kaalay, Nabad iyo Nolol kaalay, dalka iyo dadka iyo war xataa bilicdii. Waxay dhahdeen waa saad soo qorteen idinku, bilicdii dalkaa soo noqotay. Ha biqlayso group iyo Daahir Calisowna de waa waxa weeyaan. Waxay idhaahdeen xillibaa horumarka hadda la raadinayaa. Marka calaa kulli xaal waxan waa siyaasad. Dadkan aad arkaysaana waa wada saaxiib, kulli siyaasiyiintu waa wada saaxiib. Hadda haddaynu u kala midna usoo fadhiisano, nidhaano cayno, berri waxaad arkaysaa iyagoo saaxiib oo isla joogaa. Midna waa idinka digayaa, dadka u ololeynayaa xisbiyada u kala ololeynaya waa idinka digayaa, hadal xumiyuu idinka tegin. Nimankan waa saaxiib. Qofkii adigoo aan caayayn, adigoo aan ijaafaynayn, adigoo aan waxba ku samaynayn, si yaroo qurux badan oo de dadka khabiirka leh, wax soo bartay ee aqoonta leh ay wax u gudbiyaan, u gudbiyaan. Xishood, ceeb ayay idinku tahay inaad musharaxiinii beri inuu madaxweyne kuu noqonayo. Haddaanu kuu noqon, waxa weeye siyaasi Soomaalida walaalkaa madaxweynahaagu beri noqonayaa. Adigoo intaad soo adigoo hebel yacni u ololeynaya, hebel ha caayin, laakiin waxaad samaysaa si akhlaaqiyana edeble. Anugu de hadda dadka social media ku jira maba ilaa hadda maba hayo wax akhlaaqiya edeble oo meel fadhiya. Marka waxaad samaynaysaan sharafta ka jira, isilaaliya, akhlaaqdiina ilaashada, dadnimadiina ilaashada. Yaynu markaa hadda waayahay saacaddan yaynu bal halkaa kusoo qoro, waaba lagu kala hab lagu kala guureey. Bal qofka aynu raacayno soo qora, ha lagu kala guureyba. Anu diyaar baan ahay, codsigina ma diidi karo. Waa idin sheegay, Ilaahay ka soko idinkaa i xukuma, idinkaa page-kan iskale. Wax kastoo aad rabtaan xataa iisoo dirsada. Kii business le businesskaaga iisoo dirso, kii raba in waxa loosoo dadka loo tuso iisoo dirso. Meeshan adaa iskale. Reer Xamarka waxay dhahan yaakhi abaa aboo haysmartiyeyn. Walaalayaalow, haysmartiyeynina. Meeshan waa meeshiinii. Ii kaalaya, isoo raaca. Waxaad rabtaan waa idiin dhigayaa, waa idinku taakulaynayaa. Business yar haddaad haysataan, wax yaroo kale haddaad haysataan, intaba welcome.
Eglan Show pagekeedu waa pagekeeni, waa pageka dadweynaha. Mala fahmin horta? Marka hadda iyo dan commentiga ii dhaafo qofka aynu maanta idinkoo aan siyaasi waxa ka sheegayn, siyaasina caayayn, siyaasina aflagaadaynayn, ya aynu si fiican oo idib leh oo akhlaaq leh meesha aynu uga wada socono.